Hotel Mana Guest House ee magaalada Boorama waxaa maanta ka dhacday xaflad si weyn loo soo agaasimay oo ay iskugu yimaadeen taageerayaasha urur siyaasadeedyada Wadani iyo Badbaado, iyaga oo sheegay kulankani in ay tahay ujeeddadiisu in loogu wanqalayo kubahoobitaanka labada urur ay iskugu yimaadeen urur siyaasadeedka Wadani. Munaasibad ballaaran oo ka dhacday Hotel Mana Guest House ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, culimo awdiin, waxgarad, taageerayaasha labada urur siyaasadeed ee Badbaado iyo Wadani, iyo mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Wadani iyo Badbaado, iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Wadani ahna kusimaha guddoomiyaha ururkaasi Axmed Muumin Seed, iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkii urur siyaasadeedkii Badbaado Sheekh Maxamed Cali iyo Dhaktar Axmed Aadan Buuxane. Waxaana munaasibadani hadalla ka soo jeediyey mas-uuliyiin kala duwan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta qorshaheedu wuxuu ahaa in gobolka Awdal xubnihii ka haysnaa labada gobol aynu maanta isku biirino, loo howlgalo qaab dhismeedkii dambe ee ururka wixii laga yeeli lahaa. Ururkaa Wadani ayaa darajaadkii aan doonaynay xooggooda ka dhexelnay, dabeedna go'aan baan ku qaaday inaan wada hadalno, guddi bay noo.
Walaa tuwalli umuura shiraara. Walaalayaal, waxaan leeyahay Waddani Ilahay waxaan ka baryaa inuu sabab uga dhigo inuu ummaddan islaaxiyo ayaan Ilahay uga baryaya. Walaalayaal, amiin dhaha. Waxay insha Allah ugu deeqi doontaa 100 tan oo raashina abaaraha maanta ka socda runtii xeebaha. Waxaanaynu samayn doonaa gurmad inaynu u dirno. Walaalayaal, usoo duceeyay inuu Ilaahay subxaana watacaala roobka inoo soo shubo.
Annagoo ku hadlana magaca shacabka iyo dadweynaha gobollada Awdal iyo Salal, waxaanu halkan doonaynaa inaannu uga mahadnaqno Sheekh Maxamed Cali Geedi oo halkan ugu deeqay 100 tan abaaraha aan sheegnay ee gobollada Awdal iyo Salal ka taagan.
Waxa weeye sidaa degdega uga jawaabtay ee qiimaha badan ee aruusta u taday dadkaaga degdega, aad iyo aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa.
Waxaanu doonaynaa inaynu midayno guri guri iyo shaksi shaksi labadii urur aan ugu midayno. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in aynu Badbaada iyo Waddani marka ay midoobaan inuu ka soo bixi doono wax wanaagsan oo tayo leh. Ku talbixinayna anuu ku hadlaya afka urur siyaasadda Waddani, waa ina shirarka dibadda ee ay dowladdu wasiirada u dirayso ee mar walba la tegay waa in laga yeeshaa tala qaran, waa in laga yeeshaa, waa in la iskaga yimaadaa, waa in iyadoo la isku ogolyahay la tagaa.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.